Xaafadanna waa xaafad aad iyo aad dhaqaalaheedu u weyn yahay. Waa xaafad ku xiran adduunka oo dhan. Xaafad sahlan ma aha. Xaafaddan waxay ku xiran tahay qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo. Minneapolis ha noqoto, Ohio ha noqoto, London ha noqoto, Jidda ha noqoto, Dubai ha noqoto, Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga iyo Gaarisa ha noqoto, meelahaasoo dhan bay ku wada xiran yihiin. Markaasi marka aad halkan wax ka furato ood ganacsi ka samaysato, hal meel oo Isli la yidhaahdo keli kuma xidhnide, ummad dhan oo Soomaali la yidhaahdo oo ganacsato iyo dad dadaal badana ayaad ku xiran tahay oo aad ka faa'iidaysanaysaa. Marka dad sahlan ma nihin, dad xoog badan oo dhaqaalahoodana uu aada u korayaan nahay. Waxaan rajaynayaa in shirkadaha kaleetana wanaagga iyo ganacsiga halkan ka jira inay kasoo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan, aan ka wada faa'iidaysano oon wada shaqeyno. Marka aad baan usoo dhaweynayaa shirkaddan KCB iyo National Bank. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ganacsatadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta shirkadahan faraha badan ee noo soo kordhaya. Waxaa kaleetoon aad iyo aad u tahniyadeynayaa dadka maalgashada Islii oo ku kalsoon ayatiinka iyo horumarka Islii, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha BBS Mall oo Macalin Weli, guddoomiyaha Artis oo daaro fara badan ka dhistay, dad fara badan oo maalqabeen ah oo guryaha dhisa oo fara badan oo halkan ku arkaya ganacsata. Dadkaasoo dhanna waxaan u ballan qaadayaa in aan la shaqaynayno, dhaqaalaha waddanka inuu fiican yahay, siyaasadda waddanka inay sii xasiloonaanayso, degayso, waddan aytiinkiisa aad iyo aad u fiican yahay xagga dhaqaalahana iyo xagga siyaasaddana uu yahay oo sare u kacaya, Afrikada Bari oo dhanna madax u ah Kenya inay tahay baan idin caddaynaya, oo cabsi aan inaba yaan idinku jirin. Dadka wargeysyada akhrista, safarta halkan ku yimaadaa yidhaahda waddanka ma degan yahay, waddanka ma xasiloon yahay, wargeysyada Kenya haddaad akhristo waad waalanaysaa, sababto waxaad moodaysaa waddanka in la rogayaba. Laakiin se run ahaantii haddaan kuu sheego, xagga siyaasadda waddanku wuu degan yahay. Mathalan, ninkii madaxweynaha ahaa iyo ninkii mucaaradka ahaa way heshiinayaan, wadahadallaa u socda, mushkiladaasi waa la xaliyey. Sanadkanna galley iyo cunto fara badan baa waddanka u goyeysa, waddanka dhaqaalihiisa sare u kacaya, maalqabeenno badan oo adduunka ka socdaa kusoo qulqulaya oo waa xoola halkan keensanaya iyo maalgelin. Marka waddankan sanadada soo socda dhaqaalihiisa caadaasuu maraya, wadamada ugu fiican xagga ganacsigu noqonaya. Inaba ha ka cabsanina. Waddanka keliya ee ninka Soomaaliga markuu doono dhaqaalihiisa keensan karo. Dayaaradda markaad sidaa uga soo degto, meeshaad ka timaadaba, Islii intaad soo dhex istaagtaad, intaad lawyer Soomaaliya la hadashay ayaa maalinta labaad shirkad lagu samayn, ganacsi baad ka furan, guri baad ka kiraysan, qoyskaaga iyo carruurtaad keensan, wax ku weydinaya iyo wax dhiboo jira ma jiro. Marka waa waddan aan iska leenahay oo aanan anagu marti ku ahayn. Soo wada dhawaada, soo dhawaada, halkaana kasii wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.